Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee komishanka ka hortagga xanuunka aidiska, Axmed Cabdi, ayaa Radio Hargeysa uga warramay qorshihiisa iyo weliba sida uu u shaqeeyo komishanka ka hortagga xanuunka HIV AIDS. Sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Buuxi ee magaalada Hargeysa, mudane Cabdiqani Cabdiraxmaan Madar, ayaa isaguna uga warramay barnaamijka Xogogaal taariikhda dugsigaasi hoose dhexe ee Faadumo Biixi iyo weliba qaabka uu shaqeeyo, iyadoo maamuluhuna uu ka warramay dayactir iyo weliba qurxin dhinaca bilicda ah oo ay dugsigaasi ku sameeyeen. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Halkanaynu joognaa majidkii tiradba majalbeebakina mise johradada.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha cusub ee komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS, mudane Axmed Cabdi, ayaa Radio Hargeysa uga warramay qorshihiisa ku aadan wax ka qabashada xanuunkaasi ee Somaliland iyo sidoo kale faahfaahin kale oo ku saabsan heerka uu xanuunkaasi ka marayo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Waryahayga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo waraystay guddoomiyaha cusub ayaa ugu horreyn weydiiyey bal inuu faahfaahin ka siiyo hawsha iyo mas-uuliyadaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa horta runtii mahadsan tahay adiga iyo reer Hargeysaba. Fursaddan siisana waad ku mahadsantihiin. Waxa weye su-aal muhiima weeyaan. Horta kolley dee madaxweynaha halkani keenay wuuna dareemayay inay kolley isbeddel ay u baahan tahay. Qofka la keenaana dee ama isbeddel muu keena ama waxba ma keeno, intaas waa araar weeye. Aniga laakiin qorshe waxa weeye saddex arrimood. Kow, horta jiritaanka iyo magaca iyo muunadda uu leeyahay Solnak horta in la soo celiyo oo qaran ahaan loo ogaado inuu yahay commission qaran oo u qaabilsan xakameynta iyo la dagaalanka aidiska, qof walbana oo reer Somaliland ah information iyo xog sugan ka siiya si layskula socdo. Qodobka labaad, in dadkan walaalaheena xanuunka la Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray in wixii daryeel iyo dadnimo loo helayo aanu ka dagaalgalno oo aanu halka haysana aanu ka howlgalno. Qodobka saddexaad waxa weeye inaanu qorshe la nimaadno aanu mustaqbalka ku gaadhayno aragtida qarankeena u taale ah 2030-ka xanuunka inaan cirib tirno ama aynu joojino, in qorshihiisii iyo istaraatiijiyadiisii iyo siyaasaadkiisii iyo dhaqaalihiisii aanu ka howlgalno. Isbedelkaygu anu waxaan isleeyahay inta haddana ku guulaysano isbeddel weyn baanu sameynayna. Hay'adihii nala shaqayn jiray laba arrimood baa horta sabab waa inay ay waxoogaa ka gaabiyaan. Mid waa xagga yaga oo yaanaan diidayn haddaan nahay commissionka iyo waxa weeye maamuladii kala duwanaa soo maray annaka nagu dar. Waxa weeye taasi waa qodob. Kalabaadna waxa weeye dee adduunyada laftigeedii maanta sibay iyo baalkii loola tacaalaya, sidii haddaan la jaan qaadi weyno oo halkii un inoo taagnaatana dee la qabsan mayso. COVID baa soo kordhay, xanuun kalaa soo kordhay, ishii caalamka iyo dhegtii caalamka meel kale ku jeedaan, iyaga laftigood kuwaasay qayb ka yihiin. Haddana saasay tahay daraaso iyo aqoon kororsi kameynan raadsanin wadamada jaarkeena, Kenya, Uganda, Tanzania, Jabuuti, midna maynan tegin aynu soo eegayno waa bal maxaad yeesheen intii covidku adduunyada qabsaday, hay'adihii iyo ummadihii kale see loo wada shaqeey lama odhanin. Marka labada qodob baa keenay inay markaa ay naga gaabiyaan. Waana waxyaalaha qorshaha ku jira inaan anaguna aanu soo kordhino oonu yani iska kaashano cid kastoo iska kaashan jirnay.
Laakiin cidda ugu weyne kaashadka aan ka doonina waa Ilahi subxaana watacaala, cidda labaadna waa bulshada reer Somaliland.
Waxaa jirtay in muddadii uu covidku soo kordhay in gaabisu galay dadkii aad ka warhaysay inay xanuunka la noolaa, haddii raashin tahay, haddii ay daryeel kale tahay. Marka ilaa hadda maxaa wax ka qabateen?
Horta waa runoo gaabis waa dhaxay, dadkiina waa dareenyeysan yihiin, dhib badan baana haysata runtii, dhib nololeed. Dhibta xanuunka marka waxaa la socda oo weheliya waa dhib nololeed baa la socota. Annagu haddaan qorshe ku jirnaa, anigu waxaan joogaa bil iyo badh, bishaa iyo barhkaasina qorshaan ku jirnaa. Laakiin sanad cusub insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa cidda ugu horeysa aanu wax ka raadinay madaxweynaha qaranka weeye. Ballan fiicanna waana siiyey. Wixii kalena waa dadaalka iyaga iyo inaan ummadayda aanu kusoo jeedino. Waxaan doonaynaa markaa qofkii sadaqa la baxaya ee ganacsada ah, kii hay'ad ka socda mashruuc ku keenaya, kii dar lahay wax ku taraya, dadka xanuunsanaya inaan isha dadka kusoo jeedino oo la ogaado. Weli maaragta masaajid laga kacay leeyahay dadkaasaan taakulaynayna. Haddaad uga warto sheekha masaajidka joogana dee yacni darayada dadkan haysata wuu ooyiba. Waa bini aadani dee weli looma geyn, waa shaqada noo taala annaga geynayna.
Berdhoweyso shir weynaa ku qabsateen magaalada Burco, marka qodobadii ka soo baxay iyo waxyaabihii laisla gaaray wax ma nooga sheegi kartaa?
Keligeed kama dhicin, wuxuu ka dhacay aan kugu sii dara shan gobol ee Somaliland. Wax kalena maayna waxay ahayd in maalintaa 1da December oo adduunyada dhanba ay xasuusiso xanuunka, tala iyo fikir wadaagna dee laga yeesho ayuu qayb ka ahaa. Burco si fiican bay runtii u dhacday, si weyn baa loo qabtay, wasaaradda caafimaadku way ka qayb gashay, gobolkii, degmadii waa loo dhannaa, Soolnaag baana hogaaminaysay. Hargeysa saasoo kale, Boorama saasoo kale, Berbere saasoo kale, Ceergabo saasoo kale. Marka wuxuu ahaa inaanu soo bandhigno halka xanuunkaasi marayo. Dadka xanuunsanaya dawadii way qaataan, cusbitaalada ka qaataan, inta xanuunka looga shakiyo ama cabsi qabtana waa la baadhaa, waa la diiwaan geliyaa, waa naloo soo gudbiyaa. Maalinkaa maanta dee wareyska ku siinayo waan ognahay waxa weyn tirada dadka waxa weeyaan 3 bilood ugu dambeeyay qaaday ee xanuunkaasi uu ku dhacay, inta dhimatay ee liiska ka baxday, inta naga fakatay ee naga dhuumatay waan ognahay. Marka runtii dadkaasi si wanaagsan bay iyagoo shaqeeyaan, xog wanaagsanna way soo gudbiyaan, waana xogtan had iyo goor ale aan ku go'aan qaadano ee ku salaysan tahay go'aanada iyo siyaasaadka iyagu xogtaasi ku salaysan yihiin oo sal ku haysaa.
Maadaama aynu xuduud leenahay Itoobiya iyo Jabuuti, sidee arrintaa laftigeeda xuduudda aan xadka lahayn ee dadku inooga soo tallaabayaan, taa laftigeeda ma ku darsateen qorshaha?
Taasi waa arrin aada u culus, saa sheegayso arrin culus weeye. Somaliland waddan wuxuu noqday dhaqaalaha adduunyada qayb ka mid ah, weliba Geeska Afrika. Taa micnaheed waxa weeye xuduudihii baa aada looga soo tallaabaya, inaan qorshe ka yeelana weeyaan. Marka qorshe intaanaan dejinin in waxaan ku hawlanahay siyaasadii lagu maamulayay. Haddaan siyaasadda helno qorshaana markaa ka samaynay. Marka awel horta waxba may jirin farankale inta xilligaan kula hadlayo waxaa la wax lagu tacaalayo xuduudaha iyo soogalka isku socodka. Waxaan ahayn qofkeena dee waddanka gudihiisa ku dhex jireen soo qabanayno ee xanuunka dee kolka laga baadhayo may jirin, laakiin siyaasadii baan ku jirnaa.
Maadaama markaad waxyaha la xidhiidho ama aad ay isku soo bandhigaan qorshe howleedkoodii, maxaa idiin qabsoomay sanadkii tegay?
Wallahi horta hawl badan bay qabteen waxyuhu, wax weliba kaalinteed. Tusaale matalan waxda wacyigelinta oo kale waa tan noogu ballaaran. Howlo badan bay qabteen, hadday radio kasii deynayaan, hadday shirar qabanayaan, hadday tartana qabanayaan, hadday wax la dhijiyo, hadday noqoto oo dadkii la tusayo ishooda iyo ay akhris hadday dee tahay. Runtii wixii qorshaysnaa may yaraysan inay gaadhaan. Meel baan sanadkii dhaweed aada nooga liidatay oo ahayd qaybta daryeelka dadka xanuunsanaya, oo ahayd inaan waxaan u heli karno ama raashin ah ama hoy ah ama daranyatire inaan usoo helno. Xoogaa yaroo isku dhacdhacyo dhacay darteed, weliba gudaha yaga maahayna Sonlak iyo institutionska kale ayaa waxay keentay inuu taasi dib uga dhaco. Taasi waanu qiranaynaa, laakiin sanadkan qorshaa waa noogu jiraa, waana tagu weyn madaxweyne intaan ugu tagnaan kun madaxweyne taa aada nooga taageer. Runtii ballan fiicanna waa naga siiyey. Cidaha kale khusaysa, wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dowladdana ballan wanaagsan baa naga dhexeeya. Markaa sanadkan taan waanu xoojin doonaa, kuwii hore noo sii socdayna horaan soo dhaqaajin doonaa.
Ilaa hadda tallaabooyin horumar leh uu gaadhay commissionko lagu faani karo wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi dee tallaabo weyn buu gaadhay oo ah kow inta in commission la sameeyo waa dee tallaabo weyn oo waddanku gaadhay. Siyaasaad in loo sameeyo, xeerar loo sameeyo, inuu shaqadii loo diray ahayd inuu xakameeyana meel wanaagsan buu gaadhsiiyeyo. Haddaad eegto 2004-tii iyo 2005-tii iyo halka xanuunku marayay, tirada dadku hayay iyo maanta dee waxa weeyaan hoosu dhac weyn baa ku jira.
Lixda gobolba waa ka shaqaysaan. Marka tirada guud ee dadka Berbera oo kale, Hargeysa oo kale, Boorama oo kale, marka ma ka war haysaa tirada guud ee xanuunadaasi dadka ay ku dhaceen? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, imika tusaale ahaan tirooyin guud baan ku sheegayaa.
Tirada guud waxaa ugu mudan 3500, wax yar baa dheer, waa Somaliland oo dhan. Ha, laakiin marka la sii kala jajabiyo, Hargeysa oo kale dee kun iyo xoogaa buu noqonayaa. Nambarkii tooskii ma hayo, laakiin waa dhaatadu nagu jiraan soo gudbinay maalintii dhaweydee World AIDS Daygii. Gobol iyo degmo waanu haynaa, iyadoo u kala qaybsan rag iyo dumar, tiyo u kala qaybsan yar iyo weyn, tiyo u kala qaybsan, tiyo qoys ay reerku yihiin iyo hadduu qof keligii hayo.
Waa sidaad sheegtay, sanadka cusub tallaabo muhiima qaadaysaan. Marka maxaa ka mid ah tallaabooyinka aad qaadaysaan ee madaxweynaha ballan ka haysataan?
Kow, horta inaan dadkii xanuunkan ku dhaca aan daryeel u samayno, waa taimka nagu taagan. Labo, inaan wacyigelintii aan kor u qaadno intaanu ku dhicin, inta iyagana aanu ka joojino xanuunkii inaanu dee dadka ku faafin, inaanu ka howlgalno. Saddex, wixii siyaasaad iyo qorshe naga qabyahaana inaan qabyo tirano. Afar, inaan u samayno sanduuq lagu kaalmaynayo dadkan, waa dadkan wada baahan weeyaan. Inagu dee intaasoo gurmud baynu samaynaa. Covidka sanduuq baa loo sameeyey, gurmud baynu samaynay. Abaaraha waynu u samaynaa. Dadkana wayna ku dhex dhimanayaan, daranyayna u dhintaan, lama oga. Dadka ishooda inaan tusno oonu ogeysino waa qodob, inaan wax ka qabanano marka waa qodob kale, waa marka ku xiga.
Sidaa u heshaan xogta macluumaadka ee xarunta kusoo dhacaya, si aa u kaydsataan oo had iyo jeer dee aada ula socotaan, xogo badan ma ka heshaan? Sidee xoogaha usoo gudbin karaan dadkaasi?
Horta gobolladii dee waxaa noo jooga isku duwayaal iyo shaqaalaadii jooga, waa shaqadooda inay xog soo helaan. Cisbitaaladii iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolkana way isku xidhan yihiin. Sidaasoo haddana tahay, waax dhan baan leenahay, waa waaxda dabagalka iyo qiimeynta. Iyada marka ku qoran gobolba intay soo marto xogtii looga baahnaa inay kasoo hesho. Doorkan xogtay baan u baahannahay, maxaynu raadinaynaa inta dee lasii qoro ay xogta soo raadiyaan, soo hufaan, ay soo shaandheeyaan, ay ka dhigaan xog waxa weyn ummadda iyo dee madaxdaba loo soo bandhigi karo. Habashe waxa weeye waxaan ka cabanaynaa in lagu xadgudbay dadka masaakiinta ee qadarka Ilaahay ku dhacay. Xadgudubka bulsho in laga daayo way cabashada iyadu.
Halkudhiga sanadkan aad kaga hawl aad idin yaalla ku howlgelaysaan muxuu yahay?
Wuxuu noo ahaa, adduunyadana waan la wadaagaynayo, ilan ka mid baynu nahay. Waxaan halkudheg noo ahaa ciribtir aidiska, ciribtir faqooqa, ciribtir cudurrada faafa. Saddexdaa qodob baa sanadkan halkudheg noo ah: inaanu ciribtirno aidiska meeshaan ka aragnaba, inaanu la dagaalano, inaanu faqooqa laftigiisa ummadda lagu hayo ee waxaanay xaq u lahayn ee dhakada laga saarayo, wax xaq u lahaa inaan laga duudsiiyo, laga daayo, iyo in xanuunada faafa AIDS ku jiro oo COVID ku jirana waxa weeyaan aanu cirib tirno, oonu wada joojino, oon ka wada howlgalno.
Ilaa hadda muddadii aad joogtay wax kaalmo ood u fidiseen dadkaasi ma jiraan?
Kaalmadii haddaba waaba u diyaar. Waxa weeyaan kaalmadii dee horta dawadii way qaataan, waa kow. Laba, waxa weeyaan waxa tii daryeelkana hadda wadnaa oo raashinkii iyo hawlihii inaanu siino waa labo. Waa saddex, waxa weeyaan wacyigelintii iyaga laftigooda halkaan tababara ku siinaa, se iyagu isku xidhnaan lahaayeen, bulsho ahaan isku iman lahaayeen, ay iskabi lahaayeen. Afar, bulshadii kaan la hadalnaa oonu ku naan warda ka daaya oo soo dhaweeya oo ma garanaysaa wax la qabta. Oo shalay ugu dambeysoo jimcaheed baanu shaqaynay annagu, oonu wacyigelin ka wadnay Boorama iyo dhalinyarta kubadda isku timaada ayaanu u wadnay. Marka waan hawshooda annagu waanu ku jirnaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo wareysanayay guddoomiyaha cusub ee komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS, Axmed Cabdi. Aynu kusii soconna xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena Xogogaal. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi ee magaalada Hargeysa, mudane Cabdiqani Cabdiraxmaan Madar, ayaa isaguna Radio Hargeysa, gaar ahaana barnaamijka Xogogaal, uga warramay taariikhda dugsigaasi iyo weliba qorshayaasha dugsigaasi u yaalla iyo weliba hanaanka waxbarashada ee dugsigaasi. Waxa uu sidoo kale wariyahayaga Mawlid Xuseen Caydiid oo waraystay uu uga warramay howlo dhinaca bilicda dugsigaasi kor loogu qaadayo oo ay fuliyeen. Ugu horreynna waxaa weydiiyey bal inuu taariikhda dugsiga wax inooga sheego.
Markan walaal ka warramo iskuulka taariikhdii la aasaasay, waxaa la aasaasay 1996-kii baa la aasaasay. Waxaana lagu bilaabay afarta fasal ee imika xagga nagaga soo jeedaa lagu bilaabay iyo xafiiskooda. Markaas aasaaskii koowaad iskuulka waxaa la dhisay afar fasal iyo xafiis ayaa la sameeyey. Markaas koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad baa lagu sii bilaabay. Markaa aasaaskiisii guud saasoo ah.
Waan gartay. Maadaama dugsiga lagu aasaasay, taariikhda la aasaasay, intaasoo fasala lagu aasaasay, bal sidii uu u kobcay iyo heerka uu maanta marayo ayaan jeclahay inaad inoo dulmarto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aasaaskiisii koowaad markii la doonayay in halkan iskuulka laga sameeyo, iskuulku wuxuu ku yimi horta inan Faadumo Biixi la yidhaah oo magaca dugsiga magaranaysa siduu kaaga muuqdo Mawlidow Ayaa waxaa miinaa la qaraxday. Markii ay miinadu la qaraxday kabacdiba qoladii qolo hay-adahoo malaa doonaysay oo markaa dalka joogtay ayaa waxay weydiisay, "Maxaanu kuu qabanaa?" Markaa Faadumo aad bay caqligeedu aad buu dee inaan yar bay ahayd, caqli aan markaa dadkeena kusoo degdegin, aan badanaa kusoo dhicin bay samayso. Waxay tidhi, "Aniga waxaad ii samaysaan iskuul agtayda iga sameeya," bay tidhi, "iskuulkaas si aan wax uga barto." Marka iskuulka aasaaskiisii koowaad horta saas ku yimi. Afartaa fasal iyo xafiiskaa markii la sameeyey, iskuulku wuu kobcay, wuu korayo. Maanta wuxuu marayaa iskuulku waxaa lagu daray fasallo dheeraada baa lagu daray, maalinba fasallo ayaa lagu daraayey. Maanta wuxuu marayaa, alxamdulilah, 18 galaasoo gelinka hore ah, 18 galaasoo gelinka hore oo dugsigii hoose dhexa ah, iyo saddex fasal oo kejiya, iyo xafiiskoodii, iyo laba xafiis, iyo waxa weeyaan istoodhadii kale ee kaydka bugaagta, iyo magaranaysa istoodhkii kale ee haddii raashin magaranaysa dee la keenayo uu lagu kaydinayay ayuu maanta marayaa. Dhismihiisu aad buu ballaadhay oo iskuullada Somaliland ugu ballaadhan buu maanta ku jiraa. Waxaa ka baxay lodad fara badan baa ka baxay oo ah kuwa maanta magaranaysa dee jaamacadaha qaarkood ay dhigaan ayaa ka baxay. Qaarkood waxa weeyaan inta lodadka ka baxay waa dhowr iyo toban lod baa ka baxay iskuulka oo standard eight. 96 markii la aasaasay ilaa maanta ardaydiisi way soo taraysay. Iminka ardaydaanu hayno halkan statisticska kaaga muuqda oo kale waxa weeyaan 1528 arday baa ka muuqda halkan. 600 waa hablo, 920na waa wiilal, labi magaranaysaa waa wiilal. Markaa sidaas ayaa iskuulka kobiciisu isku soo tarayay maalinba maalinta kasii dambaysa. Maantana wuxuu ku jiraa iskuullada Somaliland magaranaysaa dee ugu primaryada kuwa ugu baaxadda weyn buu ku jiraa maanta iskuulkan dugsiga Faadumo Biixi. Haddii ay noqoto intii iminka anigu waxaan maamule ka ahaa 4 bilood baan ka ahaa, muddo dheer oo ilaa 8 sano gaadhaysana waxaan ka ahaa maamule ku-xigeen. Iskuulka Faadumo Biixi wuxuu iskuullada kale kaga duwan yahay waxa weeyaan maanta macallimiinta joogta, Mawlidow, dugsiga joogta badidoodu waxa weeyaan wada digrii weeyaan. Waa macallimiin aad iyo aad iyo aad trainingkooda waxbarasho aada ugu wanaagsan yahay. Wuxuu iskuulku kaalmaha ugu horeeya ka galaa magaranaysaa sanad kasta in marka imtixaanka shahaadiga ah ay ardaydu gelayso kaalmaha ugu horeeya ayuu ka galaa. Taasna waxaa u sabab ah waxa weeyaan tayeynta iyo waxa weeyaan macallinkii oo usoo jeeda habkii barisbarasho ee ardayga inuu la socdo xaaladiisii oo mar walba uu daraaseeyo casharadiisii. Marka annagu waxyaabo badan aanu isticmaalno ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan waxa weeyaan markaanu ardayga yare uuladaa marka naloo keeno, waalidkii form baanu ka buuxinayo. Foomkaa markaanu ka buuxino, foomkaas waxaanu ku samaynaa markaa telefoonka waalidkaanu ku qorannaa. Ardayga waxaanu ku qorannaa ardaygii miyuu ma disability, haddii ishu indhahoo kale aan waxba ka arkayn, haddii magaranaysaay dee uu damage kale qabo oo magaranaysaay dee waxbarashadii aan annagaa u sahlo oo markaa waxaanu ka caawinaa, ama hadduu indhaha oo kale aanu aad waxba ka arkin, xagga hore aanu soo fadhiisnaa. Waalidkii markaanu ka buuxbuuxino foomkaa ilaa maalintuu eer ka baxayo, telefoon baa jira. Haddaan ardayga hore u yaro weyno, telefoon baa jira, telefoonkaasaanu ka qaraacnaa waalidkii. Markaan annaga iyo waalidku isku xidhanno, ardaygii yaraa waxbarashadiisii iyo tayadiisii aad bay u dhisantaa. Marka waxa weeyaan nidaamka waxbarasho ee iskuulka ka jira aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Saad ogtahay iminkaad la socotaba, imtixaankii baan ku guda jirnaa, imtixaankii bilaha ahaa. Imtixaankii waxaan ku guda jirnaa teramka koowaad baan ku jirnaa. Bil kasta oo magaranaysa ayna soo dhaaftay bilihii ka horreeyey maantana waxaanu ka soo qaadnay min uulo ilaa iyo eer, waxaanu ka qaadnay imtixaan bileed wax la yidhaahdo. Imtixaan bileedkaas waxaanu ka ogaanaa ardayga darajadiisaanu ka ogaanaa. Markaanu ardayga darajadiisa ogaano, ardaygii hooseeya oo kale tusaale ahaan, waxaanu samaynaa waalidkii baan u yeernaa, xaggay magaranaysaa dee bal ardaygii uu hooseeya miya, guriga siduu ku yahay, waanu wareysanaa, xog baanu ka helnaa. Xogta aanu ka helnoo kale ardayda qaarkood inay waalidkuna yidhahdaan waanu shaqaynaa, suuqaanu ka shaqaynaa, markaanu suuqa tagno waxaan habeenkii baanu soo noqnay, inay waalidka qaarkood xogtooda aanu helno. Kadibna ilmihii yaraa iyo waalidkii markaan annagu ka wada hadalno sidii bal annaga xaggayga waa kan dee marka iskuulkii nala joogaan waxbarashadii la soconee, ka waalid ahaan waxbarashadii si ay ula socdaan ayaanu magaranaysaa dee xog rasmiya markaanu kala qaadano, ardaygii yaraa xaggii uu labadayada dhexdooda ka bixi lahaa, waalidkiina gaabkiisii wuu soo buuxiyaa. Kadibna ardaygii teram bisha dambeba markaan imtixaan bileedkii qaadno, isbedel baa ka muuqda walaalo. Isbedelkaa ka muuqday waxa weeyaan mid ardayga tayadiisii magaranaysaa kor u qaata. Samuuraddu macallinku ima jiray ardayda sarsare oo kale min ilaa 6 ilaa iyo 8 oo kale waxaanu samaynay WhatsApp. WhatsAppkaasu macallimiintoodii macallin kastaaba waxuu kii eightka udhigayay iyo kii sevenka udhigay, kii sixka udhigay, mid kastaaba intuu casharadka duubo Ayuu WhatsAppka u dhex dhigay. Inkastoo markaa anagu taasu dee ay kor u qaadaysay, magaranaysa, tayayntii waxbarashada xagga ardayga, haddana dee waxaa jiray iskuullo, magaranaysa, intaasna aan samayn. Haddii Ilaahay waxa uu inooma keenay ee uu soo noqdana, waxa weeyaan qorshayaal wanaagsan baanu ka yeelanay isaga kaa COVID-19 oo kale, si aanu ardaygii u lumi lahayn oo, magaranaysa, aanu ciyaara iyo arrimo kale aanu waxbarashadiisii ku lumi lahayn. Markaa waxbarashada markaan Mawlida walaalkaaga warramo, waxbarashada maanta dugsiga Faadimo Bixi aad iyo aad bay wanaagsantay. 4tii biloodan joognay, markaa maamul ahaan aan joogay anigu, waxyaabo fara badan baa noo qabsoomay. Iminka iskuulku waxa weeyaan mitir ahaan aad buu u ballaadhan yahay. Markaa waxaan isku daynaa xaggii horumarkana inaan wax ka qabanno. Xaggii horumarka iskuulka dhammaantii horta waxaan ku xidhnay laydh baan ku xidhnay. Talabaadaan samaynay waxa weeye bal bilicdii iskuulka meesha maadaama dhagax la tahay oo dhagax tahay, bal inaanu samayno dadkii khibradda u lahaa sidii wax looga beeri lahaa. Kii in tusaale ahaan wuxuu beeray inankan aan u yeedhnay, shirkaddan aan u yeedhnay, waa shirkaddii beertay demdemiska beertay wey. Markaasaad aragto iminka beertaa bartanka uu ka beeray ee socota, iskuulka waa lagu dhammaynaya garoonka mooyaane. Inta yara soo hadhay kalena waxaan doonaya inaan marmar dhigno insha Allahu tacaala, intaan aan fasaxa ku guda jirno inaan marmar dhigno garoonkana. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waxaan doonaya inaan roog yar dhigno, rooggaas ay ardaydu ku ciyaaraan baan doonaa, si iskuulkii bilicdiisiina ay u hagaagto. Markay meeshii bilic yeelato ee ay, waxaan ku yidhi, indhaha u wanaagsanaato ardaygii iyo dee goob waxbarashahoo dhinac kasta ka dhisan bay noqonaysaa. Markaa tii waxbarashada ahee ardayga markaanu dhisnay, waxaanu haddana mar labaad u gudubnay inaanu samayno tayeyntii ardayga. Markaanu iminka tusaale ahaan kuusoo hadal qaado, ardayga yare KG buu kasoo bilaabmaa iskuulkaygan Faadmo Bixi, KG buu kasoo bilaabmaa. Standard KG markuu maraayo ayaa waxa min laba macallin baa udhiga. 30kii arday laba macallin baa ugu jira meesha. Labadaa macallin qalinqabad baa la yidhahyo, waxa weeye ardaygii bay u qalin qabanayaan. Tanba baa la yidhaa. Tii waxbarashada oo kale dibaddaa loo soo saaraa, dhagaxaan yar yar oo lagu talagalay baa loo dhiibaya sawiro. Markaa ba'dii baa lagu sawiraa, dibadday ku sawiraan. Ardaygii yaraayoo dhisan baa wuxuu kasoo gudbaa fasalladii KG-ga ahaa ee wuxuu soo galaa koobaadkiibuu soo galaa. Iminka ardayda koobaadka ee imtixaanka halkaa ka gelaysa, marka dadka qaar noo yimaadaan ay yidhahdaan, "Ma imtixaankan ma waxaad ka qaadaysaan arday uula baad ka qaadaysaan?" Markay nagu yidhahdaan, waxaan ku nidhahnaa haa. Waxay yidhahdaan, "Niyo ardayga uulada siduu ka shaqayn karaya?" Markaynu tusno natiijooyinka keeneen oo kale, tusaale ahaan, aad iyo aad iyo aad bay uga duwantahay natiijooyinka iskuullada aan KG-ga lahayn oo kale. Waxay noo yimaadaan iskarogaa noo timaado, xashiishka wax allaaliya wixii xashiish iskuulka way noo diiday dowladda hoose. Waxa weeye waxay nagu yidhahdaan, "Annagaa idinka qaadana maalin walba iskarogana dul taagan, maxaa xashiish aad haysaan?" Waanu saarnaa. Iminka xaggii dhismayaasha oo kale dowladda hoose way nagala qayb qaadanaysaa oo waxay noo samaynaysaa. Iminka haddii fasal dilaac sameeyo oonu u sheegno, iminka xagga dowladda hoose aanu la hadalnaan ku nidhaa dilaac baa fasalkaas sameeyey, markaba waana looga soo jawaabaa. Wasiir Toorna intii uu joogay waxbarashadii xagga magarasa ardaygu aad bay technology, waxaan ku yidhi, meel aanay weligeed Somaliland gaadhin xagga waxbarashadu bay gaadhay. Waxay samaysay wasiirkeedu wuxuu sameeyey wax la yidhahdo online buu sameeyey. Ardaygii from to Ceerigaabo ilaa iyo ka Hargeysa jooga halkaasay ku wada jiraan. Iminka ardayda uulada ah ayaan wadaa gelintoodii online-ka ayaan wadaa. Marka ardayga la geliyo waxaa la siinayaa code number baa la siinaya. Code numberkaas buu ilaa iyo secondary-giisa uu ku dhammaysanaya. Qaybta imtixaanaadka iyo waxbarashada wada socdaa diyaariyey. Ardayna markaa dhexda lagagama soo dari karo. In ardaygoo dee ardaydu intay darawad garoobaan ama arday aan dee waxba aad aqoontiisa usii wanaagsan in maamulayaasha qaar ay iska qoraan oo kale ama aan aqoontiisaba la qiimayn. Iminka marka ardaygu 5 gaadho, 5 ilaa iyo 8 waxaa qiimeynaya waxbarashadaa soo qiimeynaysa, wasaaradda waxbarashadaa soo qiimeynaysa oo ardaygaas halkaa fadhiisiya, halkaas buu qalmaayo odhanaysa, si code number lagu sameeyo, iyagu codekii number ay usoo sameeyaanna. Arrimo badan oo waxaan ku yidhi horumaraho xagga waxbarashada ah oo u sahashay in ardayga iminka tusaale ahaan computerkayga markaan la soo baxo, ardayga iskuulka ii dhigta markaan magaciisa halkan geliya, halkan buu code numberkiisi iyo wixiiba halkan bay wada imanayaan. Taas waxay sahashay inaan si magaranaysa dee aan arday aan waxbarashadii la haysanin uu iska soo galo meeshii. Markaa Mawlido, maanta waxbarashada dalkeenu aad iyo aad bay u horumarsan tahay. Taasna waxaan ku ammaanaynaayoo horumarkaa iskale ballaadhan wasiirkeena wasaaradda waxbarashada ee Wasiir Torno oo aqoon iyo waayo aragnimo dheeraada u lahaa wasaaradda waxbarashada.
Waa hagaag dhegaystayaal, gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaynu soo gaadhnay. Waxaa markana aan idinku dhaafaynaa heesta Halkanaynu Joognaa Majidkii Siraadba. Ilaahay ha u naxariistee Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba Sahre Axmed. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, nabadgelyo.
Jirabaada caashaqa jihadaad ku noolay, darmadiyo caraababa ama jeefan iyo soco, darmadiyo caraababa ama jeefan iyo socod, jafla iyo kadiya orod kaldhabsiga tallaabada.
Abad bahalgaleeno jilbisiyo abeesiyo waxaan jeeyahaygii laku soo jibaaxaba. Halkanaynu joognaa masjidkii siraadba, ma aanaa jidbaysan mise jawhartaada? Halkanaynu joognaa masjidkii siraadba, ma aanaa jidbaysan mise jawhartaada? Indhahayga jiidhe, indhahayga jiidhe.
Tawareerka caashaqa waxa jiriircoodaba, tawareerka caashaqa waxa jiriircoodaba, waxaana jariyo buuri midaxdooda jirto, waxaana jariyo buuri midaxdooda jirto, ujanjeeda geesii adba aajitaayo, tamashada daraada wasnahayga jexba adi jira xagaago kujaxaasankaage. Halkanaynu joognaa masjidkii siradba, majalbeebadkeena mise joqoradaada? Halkanaynu joognaa masjidkii siradba, majalbeebadkeena mise joqoradaada? Indhahayga jidho, indhahayga jidho.
Sida jiidha waa beri indhuhu jeclaystaan, sida jiidha waa beri indhuhu jeclaystaan, waxaan jeer ku dheedaba jinkaga ideeqo, waxaan jeer ku dheedaba jinkaga ideeqo, jiiljiilanaantaan u jimidhacaayo, jaahaaga nuuraan iyadayda jiitoon tiraa jaleecada haka jeesan faraxee. Halkanaynu joognaa masjidkii siraadba, ma aanaa jidbaysan mise jawhartaada? Halkanaynu joognaa masjidkii siraadba, ma anaa jidbaysan mise jawhartaada?
Indhahayga jiidhe. Indhahayga jiidhe.
Jannadii fardowsiyo jahanaba adanaare. Jannadii fardowsiyo jahanaba adanaare. Isku jaadba maaho wax lamida jacaylke. Isku jaadba maaho wax lamida jacaylke. Anigoon dhanaba jirin jeedaala aragi. Dabaqlayga waayo jeelkii aan ku qabay naftu ku jibooto deegaan ku noqotee. Halkanaynu joognaa majiskii siradba majalbeebadkina mise jahoradaada. Halkanaynu joognaa majidkii siradba majalbeebadkina mise jahoradaada. Indhahayga jido.
Jirabada rabaada rabaada.